Kulan wacan wanaagsan ilahantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota ay isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horleh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah dagaal lagu hoobtay oo ka dhacay Shabeellaha Hoose, wasiirkii ugu horreeyey ee ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Madaxweyne Siciid Deni oo ku dhawaaqay go'aan la xiriira doorashada Puntland, iyo weliba sidoo kale gaari dameer qarax miino lagula beegsaday duleedka Galcad iyo khasaaraha ka dhashay iyo aan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horreysay soo booqatana, fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed kasoo cusboonaaday duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa ka dhacay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn, waxaana labada dhinac ay isku weydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegay in dagaalkan ay ku dhinteen ku dhowaad 10 qof oo isugu jiro labada dhinac, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalkan uu salka ku hayo muran dhuleed soo jiitamayay 6dii sano ee lasoo dhaafay, kaasi oo hadda sababay inay dagaalamaan labada dhinac. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay mas'uuliyiinta degmada iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ku aadan dagaalkaasi u dhexeeyo beelahaasi. Sidoo kale ma jirto cid kala dhex gashay labada dhinac, taasi oo uga sii daraysa xiisadda colaadeed ee ka jirta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xaaladda ayaa haatan mid aada u kacsan, waxaana weli is hor fadhiya maleeshiyaadka labada dhinac ee ku dagaalamay halkaasi. Wanlaweyn ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo laabanlaabanayay weerarada hubeysan iyo dagaalo beeleedyada, kuwaasi oo uu khasaaraha u badan kasoo gaaro bulsho rayidka. Dhan kale, wafdi culus oo ay dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay weli ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan Khaliif, kaasi oo kulmo ka bilaabay xarunta Sool ee Laascaanood. Wasiirka ayaa la kulmay guddiga 33 ee SSC Khaatumo oo ka xog wareystay xaaladda murugsan ee magaalada Laascaanood oo dhowr bilood ay dagaalo culus ka socdaan. Kulanka ayaa waxaa intiisa badan looga hadlay dhibaatooyinka ka dhashay dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo sababay khasaare xoog leh oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa la filayaa in wasiirka iyo wafdigiisa ay booqdaan xarumaha muhiimka ah ee magaalada oo burbur laga dareemayo iyo saameynta ay ku yeesheen dagaaladaasi. Wasiirkii ugu horreeyey ee ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee tago magaalada Laascaanood tan iyo markii uu ka bilowday dagaalka Somaliland iyo SSC. Booqashada wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya ayaa kusoo aadeyso xilli ay mar kale dib u qarxeen dagaalada u dhexeeya labada dhinac oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacay bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood. Dagaalada ayaa ku bilowday kacdoon xooggan oo ka dhashay dilkii loo geystay marxuum Cabdifataax Xadraawi, wuxuuna isku bedelay arrin siyaasadeed iyo mid qabiil. Balse wasiirka ayaa warbixino markaasi uu ku arkay magaalada Laascaanood dib ugu celin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaarihiisa Mudane Xamse Cabdi Barre. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sugayaa markaasi inay qaado tallaabo ka dhana qaabkii lagu xakameyn lahaa labadaasi ciidamo ee ku sugan magaalada Laascaanood kuna dagaalamaya iyo qaabkii loo qaboojin lahaa dagaalkaasi soo jiitamayay muddo ku dhowaad 5 bilood. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatana booqasho ku marayo deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulkaasi ayaa ka hadlay muranka ka dhashay arrimaha doorashada qof iyo codka ah. Siciid Deni ayaa ku dhawaaqay go'aan la xiriira doorashadaasi iyo qorshaha xukuumaddiisa, waxaana uu sheegay in doorashada ay xilligeeda ku dhacayso. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inaysan jiri doonin cid hor istaagi karta qabsoomidda doorashadan oo ah midda golaha deegaanka oo haatan si weyn laisugu hayo. Waxaa kaloo intaasi kusii daray in Puntland ay horumar u tahay in 50 sano kadib ay dalka ka qabanayso doorasho qof iyo cod ah, loona baahan yahay in la wada taageero. Hadalkan ayaa u muuqda mid uu Deni ugu jawaabayo xubnaha mucaaradka oo iyagu ka biyo diiday qabsoomidda doorashooyinkaasi oo muran xoog leh ka dhaliyay Puntland, islamarkaana xitaa sababay dagaal toddobaadkii hore ka dhacay caasimadda weyn ee Garowe. Siyaasiyiinta mucaaradka oo shirweyne ku yeeshay Garowe ayaa waxay horey u shaaciyeen in qaabka loo wado doorashada ay horseedayso xasilooni darro, iyaga oo sidoo kale sheegay in doorashada aan lagu aamini karin Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda Puntland inay joojiso doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn oo sababi kara xasilooni darro iyo qalalaase, ayaa lagu yiri. Xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaa haatan mid cakiran, waxaana la isku hayaa arrinta doorashada, iyadoo ay sii dheer tahay khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana la filayaa in doorashada ay bilaabato 25-ka bishan May, walow ay ka biyo diidan yihiin mucaaradka Puntland. Dhanka kale, faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo maanta ka dhacay agagaarka magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, kaas oo lagu waramayo in lala eegtay gaari dameer ay la socdeen carruur yaryar. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay magaalada ayaa la sheegay inuu haleelay gaari dameer ay la socdeen laba carruur ah oo la sheegay inay goobta ku geeriyoodeen kadib markii ay la kacday miinadu xilli ay ku socdaaleen mid ka mid ah waddooyinka soo gala Galcad. Wariye Cali Cilmi Salaad oo ka mid ah howlwadeennada idaacadda Kulmiye oo ku sugan halkaasi ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay wax u dhaceen iyo geerida carruurta. Saacado ka hor ayaa miino lagu aasay waddada ay haleeshay gaari dameer ay saarnaayeen carruur, khasaare ayaana ka dhashay, waxaa ku dhintay laba carruur ah, ayuu yidhi wariye Cali Cilmi Salaad oo faahfaahin dheeraad ah ka bixinayay qaraxaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qaraxyada nooca miinooyinka ay maalmihii lasoo dhaafay ay kusoo badanayeen duleedka Galcad, islamarkaana khasaaraha ugu badan uu soo gaarayay dadka shacabka ee ku socdaala waddooyinka ka baxa iyo kuwa soo gala. Maalmo ka hor Ceeldheer waxaa miino ay heleeshay xoolo ay lahaayeen dad shacab ah, halkaasna waxaa ku dhintay xoolihii, ayuu sii raaciyay wariye Cali Cilmi Salaad. Inta badan waxa uu tilmaamay in weeraradan ay ka dambeeyaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana bartilmaameedka uu yahay ciidamada huwaanta ee ku sugan magaaladaasi. Meesha ugu badan ee miinooyinka lagu aaso waa waddooyinka gala magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka intooda badan ay ku socdaalaan markay magaalada soo galayaan ama ay ka baxayaan, ayuu mar kale yidhi. Galgaduud oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah gobollada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo deegaano badan loo qabsaday kooxda. Kale garaadada SAC ee beesha Dhulbahante ee 33 eena ku sugan markaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay soo saareen bayaan ay isku raacsan yihiin, marka baaq culusna ay ugu direen markaasi dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Garaadada ayaa waxaa u dhignaa bayaankooda sida tan: annagoo ah garaadada beesha SSC Khaatumo kuna sugan magaalada Laascaanood, waxaanu markaasi beesha caalamka u sheegaynaa in markaasi wixii ka dhaca aaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dagaalada fooda leh ee aadka culus ee dib uga dhici doona halkaasi, maadaama madaxweynaha Muuse Biixi uu diiday inuu ka baxo ciidamadiisana dib u qaado mas'uuliyiinta weeraradaasi iyo dalalkii inuu asaga qaaday. Sidoo kale reer SSC ama garaadada aysan qaadanaynin waxa wada hadal ah hadda kadib, keliya ayna markaasi xoog iskaga saarayaan maamulka xoog ku muquuniyey ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Garaadada ayaa waxay ka codsadeen markaasi beesha caalamka inay garab ka siiyaan sidii ciidamada SSC ay uga guuleysan lahaayeen kuwa dhigooda ee Somaliland, iyadoo markaasi la gelayo waddo walbo oo ciidanka Somaliland looga qaadayo loona geynayo guryahooda, si markaasi guud ahaan gobollada SSC Khaatumo ay u noqdaan mid nabad ah ayna u tashadaan masiirkooda iyo aayahooda. Sidoo kale waxay baaqan la mid ah u direen dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo ka codsaday markaasi in intaas dhiigana halkan uu kasii badanin, sidoo kalena xaaladdu ay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliya ee Somaliland, in markaasi dagaalka la qaboojiyo, ciidamada Somaliland ay ka baxaan markaasi aagga SSC Khaatumo. Haddii balse uu diido madaxweynaha Somaliland inuu ciidamadiisa kala baxo, annagu hadhow hadal iyo markaasi waan waan yeeli mayno, dagaalkana markaasi waxa uu tegayaa magaalada Hargeysa iyo Burco. Hadda meesha lagu dagaalamayo waa gobollada SSC Khaatumo oo uu ku andacoonayo Muuse Biixi inuu asagu leeyahay ka maamul ahaan, balse hadduu kusii andhaadeego xaaladuna saan ay sii ahaato, dagaalkan uu sii socdo, waxaanu u sheegaynaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba in lagu dagaalami doono dhulalka ay leeyihiin beesha reer Isaaq oo ay ka mid yihiin magaalada Burco iyo magaalada Hargeysa, waa sidai hadalka u dhigeen. Haddaba bayaankan kasoo baxay markaasi guddiga 33da ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa markaasi waxa uu kasii dhigayaa xaalad mid aada u adag. Sidoo kale waxaana loo arkaa inay tahay hanjabaad culus Oo hawada loo marinayo Muuse Biixi, maadaama garaadadu ay aaminsan yihiin inay guud ahaan gobollada SSC Khaatumo ka saari karaan maamulka xagjirka ee Madaxweyne Muuse Biixi. Sidoo kale waxay sheegeen inay hayaan ciidamo ku filan oo markaasi iskaga dhicin karaan ciidamada Somaliland ee ku soo duulay, ayagoo sheegay markaasi in cid aanay u aaneynin jirin, sidoo kalena ay ilaalinayaan midnimadooda iyo weliba sidoo kale difaaca dhulkooda, waa siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale hadalladan ayaa ku soo aadayo iyadoo maanta iyo shalay ilaa daraad ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay. Dagaalka oo markaasi aada u xooganaa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu geystay khasaaro hor leh iyo weliba sidoo kale dhimasho isugu jira dhaawac oo ka dhacay halkaasi. Sidoo kale dhanka SSC ayaa iyagu waxa ay sheegeen markaasi inay guulo waaweyn kasoo hoyeen dagaaladii dib ugu qarxay halkaasi, ayna sii wadayaan markaasi howlgallada ay ku beegsanayaan markaasi maamulka Somaliland ciidamadiisa ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayagoo markaasi sheegay inay guud ahaanba ka xoreynayaan deegaankooda. Daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.